Xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa galabta lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi. Munaasabada oo si weyn loo soo xardhay ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada degmada Waaberi, xogayaha degmada, ururada haweenka iyo dhalinyarada degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Waaberi, Jamaal Cali Maxamed, oo xilka gudoomiyaha degmada si kumeel gaara u hayay tan iyo markii xilka laga qaaday gudoomiyihii hore ee degmada, ayaa xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, Mudane Sugaal Cali Ayaanle. Waxa uuna soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub isagoo ballan qaaday in uu la shaqeyn doono.
Gudoomiyaheena cusub Sugale Cali Ayaanle ma aha nin ku cusub degmada Waaberi, wax badan oo ka og yahay, waa nin yaqaano. Keliya adinka indhihiina ayuu ku cusub yahay, maana asaga xog fara badan oo ka haystaa. Waa nin da'yar oo dhallinyaro oo howlkara, sida laga sheegay dadkii hore ay ku tilmaameen oo xaqiiq ah. Waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhawow degmadaada Waaberi, dhammaan konsalkeeda, bulshadeena kala duwan dhammaan waxaa ku leenahay soo dhawow, gacmo furan. Waa kula shaqayn doonaa sida guddoomiyaasha hore ula shaqaynay, si hagar furan oo hagar ku jirin oo awooddeena dhammaana. Bulshadan aa ujeedad, guddoomiye, waa bulsho dowladda jecel, nabadda jecel.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, Sugaal Cali Ayaanle, oo xilka degmada si rasmi oo la wareegay, ayaa ballan qaaday dhankiisa in uu sii laba jibaarayo howlihii uu qabtay gudoomiyihii isaga ka horeeyey. Waxa uuna intaa ku daray in bulshada uu ugu adeegi doono si cadaalad ah.
Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin idhaahdo, Waaberi waan ku faraxsanahay inaan gudoomiye ka noqdo. Waa beriyey wanaagsaney, walaalihii way sotaan. Degmada dadna way u soo shaqo tagaan oo way ka shaqaysaa, dadna waa u shaqeeyaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa degmadii inaan u shaqeyn doon hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaad ii ogolaataan inaan u mahad celiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ii ogolaaday, igu aaminay, islamarkaana ii igmaday inaan hoggaanka iyo guddoomiyaha degmada Waaberi noqdo. Waan ugu mahad celinayaa 100%. Waxaan rajaynayaa ammaanta liiga sheegay in wanaagga liiga sheegay dhiirigelin baan u qaadan doonaa. Waxaadna ka arki doontaan insha Allahu degmada Waaberi hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Hadalka anigoo soo koobayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir waan ugu mahad celinaynaa dhammaan shaqada uu ka qabtay degmooyinka. Waa laga dareemi karaa waqtiyadii weliba xagaaga lagu jiray ilaa hadeertaan, daqiiqad walba iyadoo aan laga daalaynin waddooyinka biyahoodana aan loo hakanaynin. Waxaan leeyahay degmada Waaberi, haddii aad ila shaqaysaan, haddii aad igarab istaagtaan, waa guulaysanayaa. Haddii aanad ila shaqaynin oo iga istaagtaanna, waxaan noqonayaa qof fashilmay. Adinka ayay guusheeda ku xihan tahay. Waa idin dhegaysan doonaa, waa idin taaganahay, waana wada shaqayn doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, dhammaantiin wadajir baynu u wada shaqayn doonaa. Murti Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, inkastoo nin geesiya raggu gaadha dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Dhammaantiin adinkaa idinka imid, adinkaan idin imid, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, Waaberi iyo aniga waan wada socnaa. Waa idinka imid, waan idiin imid, wiilkiinaan ahay, walaalkiinaan ahay, guddoomiyihiinaan ahay, waan wada shaqayn doonaa insha Allah.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, Mudane Mukhtaar Maxamed Dhagacade, oo xilka u kala wareejiyey, ayaa gudoomiyaha cusub kula dardaarmay waxqabad iyo howlkarnimo.
Inaan ka soo qayb galno la wareegidda xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, guddoomiyihii toddobaad ee ugu dambeeyey, xilligii ugu dambeeyey ee guddoomiyaasha gobolka Banaadir ay isbedelayeen. Halkan waa xaruntii degmada. Maalinba sibay soo aheyd, maanta way ugu qurux badan tahay. Ilaahay kaa dhigo kii dabaqyo ka dhisa oo loogu magac daro wiilkii yaraa ee dhallinyarada ahaa ee howlkarka ahaa ee waddaniga ahaa ayaa degmada Waaberi sidaan u bedelay. Ilaahay ku gaarsiiyo. Intaa kadib maqribaa la joogaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gasha munaasabadda tan. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan aan idinkaga wado guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Gudoomiyuhu shaqo kaloo degdega ayuu aaday, sidaas daraaddeed ayuu noo soo diray annaga, annaguna wakiilaan ka nahay. Waxaan jeclahay, halkaa waxaa ku jira warqaddii lagu magacaabay wiilkayga yar Sugaal. Waxaan jeclahay inaan wareegtadiisa guddoonsiiyo, hortiinna ku guddoonsiiyo, mas-uuliyaddana hortiisa kula wareejiyo. Soo dhowow.
Xafladda xilli wareegidda gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, Mudane Sugaal Cali Ayaanle, oo jawi degan kusoo dhammaatay ayaa waxaa suugaan lala dhacay kusoo bandhigay xarunta degmada ubaxa degmada Waaberi iyo hogaamiyahooda Cd Cali Winkey. Jamaal Cabdinaasir, warbaahinta codka caasimadda ee maamulka gobolka Banaadir.